Calanka Somaliland ee tawxiid kale oo aan marnaba isagu aan laga yaabin inuu dib u noqdo oo Fihiimo soo raac, Fihiimo soo raac baanu leenahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cira ayaa meesha haysta. Calanka Somaliland ee tawxiid kale oo aan marnaba isagu aan laga yaabin inuu dib u noqdo. Ninka la yidhaahdo Firdhiye ee meesha haysta ee Xamar looga suuldhabaaleynayo, war Xamar Hargeysa dib inay u xukunto habeen xalay tegey.
Eeg daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Hadhwanaag News TV Hargeysa. Nacabsa korontan haatana dhinacayga waxaa fadhiya Cabdixakiin Maxamed Xuseen, maayar hore. Soo dhowow. Waxaan la soconnaa in maalmihii ugu dambeeyey ay imanayeen mas-uuliyiin ka imanayay maamulka Waqooyi Bari oo uu ka mid yahay madaxweyne xigeenkii hore Caanu iyo sidoo kale Fahime Qunjooyadan la filaya inay dhowaan soo gaadho Hargeysa iyo kuwo kale oo soo socda. Bal arrimahaas waxa kaga baxay.
Cabdirasaaqa, waa runtaa, bari iyo galbeedba waxaa laga soo sheegayaa in dad fara badan oo Somaliland mabdacooda aan aaminsanen markii hore ama la qalday, si siyaasiyan loo qalday, inay soo noqdeen, taasoo ay sabab u tahay gogolsha nabadeed iyo diblomaasiyadda iyo istaraatijiyadda wanaagsan ee ku shaqeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, ayaa runtii soo hoobashada iyo soo dhoweyntaa keentay, iyo calanka Somaliland ee tawxiid kale oo aan marnaba isagu aan laga yaabin inuu dib u noqdo. Dowladnimada Somaliland way dhismaysaa, waana dhisan tahay. Waxaan darafyada leenahay iyo wararkaa wanaagsan ee la sheegayo iyo waqooyiga iyo nimankaa reer Sool ee soo socda, siyaasiyiinta rag iyo dumarba leh ee mugga weyn leh, waanu soo dhoweyneynaa. Waxaanu idin leenahay dalka waxaa maanta haysta madaxweynihii dal mideeye ahaa, bari iyo galbeedba ugu mideeyey. Wixii allaale wixii Somaliland ay u baahnayd oo dhan madaxweynihii dhammaystirayey waa joogaa maanta. Ilaahay hainoo barakeeyo. Dalkii waa la ictiraafay, waana lasoo ictiraafayaa. Dee jaaniskaasi aanu idinka baydaraan oo idinkaa buuxsamin. Weliba waxaan odhan lahaa ninka la yidhaahdo Firdhiye ee meesha haysta ee Xamar looga suuldhabaaleynayo, war Xamar Hargeysa dib inay u xukunto habeen xalay tegey, habeen xalay tegey, habeen xalay tegey. War waddankaaga kaalay, maxaabiista iyo mas-uuliyiinta iyo masaakiinta aad meesha ku haysana u soo labiso, airportka Hargeysa ka soo deji ama aanu gaadiid kuu soo dirno. Waxaanu nahay dad sawrac iyo tilmaan iyo wanaagsan leh oo niyad wanaagsan oo aan had iyo goor wixii dhacdooyinka badan xusuusana dhismaha iyo walaaltinimada iyo dalka wada dhisanayee. Kaalay, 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 kaalay.
Sidoo kale Fahime Qunjo iyaduna timi, bal labadaas iyagana fariintaa u dirayso maadaama ay dalka yimaadeen.
Way mahadsan yihiin haddii ay qaateen fikirkii hore ay bedeleen. Waayo aragnimada de kolley waa ugu filan. Somaliland way dhismaysaa, waana dhisan tahay, waanay socotaa, waana la ictiraafay, waanaynu idin soo dhoweynaynaa. Haddaad kolley maalin iman lahayd maalintii ugu wanaagsaneyd, maamulkii ugu wanaagsanaa iyo madaxdii ugu wanaagsan ay joogtana way joogtaa. Kaalaya oo waanu idin soo dhoweynaynaa, waa dalkiinnii. Kaalaya, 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 gacmo furan baanu idinku soo dhoweynaynaa. Wixii dhacayna dee way dhaceen. Meesha la yidhaha, meeshii maxay ahayd? Waa Burundi ba ahayd se Ruwanda? Meesha waxay ka dhaceen dadkaasina maanta waa dalalka Afrika ugu wanaagsan lagu majirto weeye. Marka waayo aragnimo waa inaynu ka qaadanaa wixii dhacay. Wixii dhacay waa inaanu dib aanay u dhicin. Ninkan la yidhaha Fardhiyana waxaanu leenahay, Xasan Sheekh halkan xukumi maayo, keyrkiina xukumi maayo. Soo raac dadka, soo raac dadka, soo raac dadka oo Fihiimo soo raac, Fihiimo soo raac baanu leenahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cira ayaa meesha haysta. Waa madaxweyne dalka midaynaya, waa madaxweyne soo dhoweynta caado u leh, dee waa madaxweyne diblomaasiyadda caado u leh, waa madaxweyne ictiraafkii Somaliland intaasoo sano, intaasoo waqti ay doonaysay keenay ee Ilaahay ku asturay. Kuwo kalena way soo socdaan.